Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogta, kusoo dhawaada koorsadana PHP. Maanta waxaan ku baraynaa wax loo yaqaan variables. Variables waa weel lagu shubto macluumaadka ama xogta. Variables waa weel, wuxuu ka dhigan yahay weel lagu shubto macluumaadka iyo xogta ama values, qiimaha in lagu shubto ayaa loo yaqaanaa variables. Sidan taas isku arag. Marka koowaad waxaan sameynaa new file ayaan sameynaa. Kadib waxaa leeyahay Control S. Kadibna waxaan ku qoraynaa folderkii htdocs dhexdiisa aan ka samaysan ee ahay casharo PHP ayaan ku qorayaa. Halkaas waxaan ku qorayaa variables dot dhibic dhibicda waan usoo sharaxnay PHP ayaan leeyahay. Markaas maadaama aan rabo filekan inuu noqdo mid PHP ah, save ayaan leeyahay. Marka save dha kadib halkaas waxaan ku qorayaa PH ayaan qorayaa, control backspace ayaan leeyahay, control iyo backspace, enter ii dheh. Halkaas ayaa waxayd. Marka waxaa rabaa inaan halkaas ku qorto marka variable. Sida loo sameeya aad ayuu u fudud yahay PHP dhexdiisa. Kow, waxaa isla qabanaysaa shiftiga iyo waxay ahayd lambar 4, calaamada dollar sign ujeedin, lambar 4, shifti lambar 4 isla qabanaysaa, waxaa kuu soo baxaya calaamadaas dollar sign. Kadib waxaad ku qoraysaa magaca variable ama weelka aragta magaca inaad ku shubto. Marka halkaas waxaan uga baxaa kore magac ayaan leeyahay. Variableka magaciisa ha ii noqdo magac. Kadib calaamadda line terminatorka ayaan kusoo xiraya, oo ah dhibicdaas iyo command social ayaan kusoo xiraya. Sida ujeedin, saas ayuu ku samaysan yahay variable, waa ii samaysan. Dadka qaar waxay u maleeyaan saan halaan halaan haddaan ka badan, haddaan halaan ka badan, halaan haddii la qoro inaan variable u samaysanin. Halaan haddaa qortid, variablekaada wuu samaysan yahay. Marka hadda wax qiima iguma shubna. Sidee qiimo loogu shubaa? Kadib waxaa qoraysa calaamadaas assign operator loo yaqaan, cashiraan ka diyaari doona iyadan. Kadib qiimo ayaa ku shubaysa. Hadda magaca oo kale waxay qoraysaa markaas laba dhibic. Labadaas dhibic waxay ka dhigan tahay meeshan inaad xarfi variablekan ku shubtid xarfo. Hadda markaas waxaa leeyahay markaas Maxamed. Kadib line terminatorka iyo geli. Kadib variableka marka hadda waxaan ku shubnay xarfo oo maco ah Maxamed. Haddii aan rabo variableka ayaan sameeya haddana dollar sign, waxaan qorayaa number. Variableka waxaan rabaa magaciisa waxaa la yidhaha number. Waxaad igu shubtaa 100. Kadib line terminator ujeedin 100-ka, sababto ah wax dhibca calaamadahaas kora uma yeelin, sababtoo ah keliya asiga uma baahnaba, laakiin xarfaha waxay u baahan yihiin in xaraf aad ku qortid, inaad ku shubta daartid. Variableka waxay u baahan yihiin labadaas calaamado oo hadalka. Hadda marka number iyo xarfo waa samey. Haddii aan rabo labadan isku darkooda saan yeela, kan iyo kan isku darkooda ayaa u baahana. Marka waxaan leeyahay markan waxaa iskaga qoraa oo kale maxay ahayd isku dar. Isku dar haddaa saan u qor hadda, micnaha waxaa waaye waa foolxumo. Micnaha isku dar waa ujeedin, xoogaa Soomaaliga waxay ahayd in space loo dhexaysiiyo. Marka variableka marka la joogo space lama ogola, mamnuuc weeyaan. Saan haddaa qorto koodkaada qalad weeyaan. Marka isku dar xoogaa af Soomaali marka la qorayo back space u dhexey. Marka aad rabto variableka inaad magac u bixiso, laabudda waa in ay isku dhegan yahay. Hadduu saa u kala fog yahay, koodkaada qalad ayuu soo saari. Hadda saan yeela. Marka saan oo kale inaan u sameeya daaro calaamad shift iyo waxaad la qabanaysaa calaamadaas ujeeda underscore-ka ayaa u sameynaysaa. Kadib equal ayaa leedahay. Kadib calaamadaas ujeediin oo labada xaba ah, taas hal xaba ahayd. Tan calaamadaha hadalka ayaa loo yaqaan af Soomaali marka la joogo. Hebel wuxuu yiri intuu yiri markaa qori calaamadaha la qori jiray. Calaamadaas ujeedin labada xaba dhexdiisa ayaa waxaad qoraysaa. Kani waxaan ku qoraa xarfo, kani waa nambaro, kani waa aan qoraa 100. Waa ujeedin, kani waa 100. Micnaha waxay ka dhigan yihiin xarfo. Marka waa ujeedin, haddii aragto inaad xarfo ku shubto, waxaad isticmaalaysaa halkaas dhibic. Haddii aragto folder waxay folder variable name kan waxaa 100 number inaad rabtid. Haddii aragtid micnaheed labadan isku jira inaad rabtid, waxaad isticmaalaysaa labadaas calaamadood. Kadib waxay ka dhigan tahay kuwan dhan aa ujeedid xarfana maahan, nambaro maahan, laakiin waa isku jirkooda. Waxaa loo yaqaanaa string ayaa loo yaqaan marka la joogo programming language. Marka hadda in la soo daawacaan rabaa, waxaa leeyahay echo, enter ayaan leeyahay. Folderka aan rabo, variableka aan rabo ayaan leeyahay isoo daabac. Marka calaamada dollar signka qora, folderka variableka aan rabo yuu yahay magaca kaas, kaas isoo daabac leeyahay. Waxaa leeyahay marka hadda kan wixii ku jiray oo Maxamed ah isoo daabac. Waxaan tegaa marka ka gud casharo PHP folderkan ayaa soo kacsanayna oo ahaa casharo PHP. Waa ujeediin, waxaan sameynay filekii loo yaqaan variable PHP. Waa ujeedin, variables PHP, click ayaan leeyahay.
Waa ujeedin, Maxamed waa lasoo daabacay Maxamed, sababtoo ah variableka anaa u yeertay, variablekan ku jira Maxamed ayaan u yeertay. Haddii aan rabo hadda kan lambaradan in lasoo daabaco, variablekaas ayaan u yeerinaya. Waxaa leeyahay waxaa isoo daabacda wixii ku jiray variable number, wixii ku jiray isoo daabac. Control S ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay, kadib refresh dheh. Waa ujeeda, 100kii waa laysoo daabac. Haddii aad rabtid xataa kan sidoo kale waa yeeli kartaa. Hadda haddaan rabo, control Z ile, sida hore ugu celi. Haddii aan rabo kanna inuu isoo daabaco, Maxamed inuu isoo daabaco, 100kan isoo daabaco, maxaa isticmaalaya? Labadooda saan isugu xiraa. Waxaa la isugu xiraa calaamad loo yaqaan join, dhibic mujadidnu, kadib calaamad dollarka. Haddana waxaa leedahay variableka loo yaqaan number isna isoo daabac. Calaamadaas dhibicda waxay ka dhiganta isku xirid, concatenation operator ayaa loo yaqaan. Ka refresh ayaan leeyahay. Waa ujeedi, Maxamed iyo 100 waa isku dhegan yihiin labadooda. Kadib dhibicdaas inta udhexeysa waxaa imaha xoogaa, waxaa leeyahay ugu dhexeysay space, ugu dhexeysay spacekaas loo dhexeysiya waxaa loo yaqaan string. Spacekaas naftirkiisa string ayaa loo yaqaan, sababta laba calaamad wixii u dhex qor waxaan kusoo sheegnay inay yihiin string loo yaqaan. Marka hadda 100ka iyo hore Maxamedka inuu kala fujiyo waa kaasa. Refresh ayaan dhahnay. Waa ujeeda, Maxamed iyo 100 iskuma dhegan. Macnaha haddii aad rabtid in lagu soo daabaco, in aad rabtid variable inaad samaysatid, kadib calaamada dollarka magaceeda qoraysa, kadib qiimi aad ku shubeysid adiga ayaa og. Haddii aad rabtid laba variable in la isku dhejiyo, laba shay inaad isku dhejisid hadaa rabtid, PHP gudihiisa waxaa isticmaalaysa calaamadaas dhibicda. Marka cashkan variable inaad fahantay waan filayaa, oo ah weelkan qiimaha lagu shubayo, weelka waa kan, qiimihii lagu shubayna waa kan, waa kan weelka kale haddana oo loo yaqaan number, magaciisa waa kaas, magacaas ka waxaan ku shubnaa 100kaas. Marka variable inaad fahanteen ayaan filaya. Cashkan cash ku intaas isugu imaan doono, sidaas iyo nabadgelyo.